Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa gobolkaasi City, gaar ahaan degmada Shiniile. Waxaa ka jirta xaalad cakiran kadib markii mid ka mid ahaa mu'adinyaasha degmadaasi si badheedh ahaa ay u dileen ciidanka faynaaska ee federaal booliiska. Haddaba habeenkii Jimcahayd ayaa halkaasi waxaa lagu toogtay mu'adin degmadaasi markaas si weyn looga yaqaanay oo Jaamac la yidhaahdo, waxaana lagu dilay, sida odayaasha dhaqanka ee degmadaasi ay sheegayaan, bartamaha masaajidka. Haddaba aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee degmadaasi City oo markaasi ka cabanaya islamarkaana sheegaya in ay tahay in la hor keeno sharciga ama lasoo qabto qofkii mu'adinkaasi dilay ama markaasi dilkaasi foosha xun kula kacay.
Wuxuu ka qaatay iyo wuxuu ku dilay, sabab ku dilay annagu ma garanayo. Waxaan leenahay oo naqashiinaynaa dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka gobolka City ka degmada. Waxaan faraynaa oo kaleeto ku qaboobaynaa, annagu wax kalan ku qaboobaynaa ma jirto. Waxaan ku qaboobaynaa ninkii ninka odaygaa dilay ee miskiidka ku dhex dilay in gacanta lanaga soo gasho oo dowladda gacanta laga soo gasho, gacanta dowladda laga soo nafsigadaygii oo la soo qabto. Hadduu dadku siman yahay, haddii Etoobiya la wada yahay, ha la soo qabta ninkii ciidanka uu ku dhex jiray, ha la soo qabto, gacanta gobolka ha la soo gasho. Sidaabaan ku qaboobayna. Wax waxaa ka yaroo ku qaboobayn aaskii qaati iyo xoola qaati iyo waxaan aqbalayna maaha. Waayo hadday xoolo rooyin waan qaadnay. Halka baa laba dhalinyara lagu toogtaa bishii hore Rabadaan ka horreysa. Laba dhalinyara oo ubaxa yaa la toogtay, midna waa sakaraad, midna wuu tegey. Aaska qaata oo aaska qaata, boqolkii qaata oo iyaa la yidhi. Ma qaadanayno kani 100 maanta ma qaadanayno. Hal waxana noo dilayo horta hana noo sheego, waxana noo dilayo horta hana noo caddeeyo, oo sababta hana noo dilayo ee dadka loogu dilayo hana noo caddeeyo, hana noo caddeeyo. Koontarabaa maaha, waa ujeeddo cad, waa wax cad oo iska cad. Waa miskiid dhexdeed. Miskiid ma kontarabaa buu dhex galaa? Miskiid ma kontarabaa buu galaa? Kontarabaa miskiid buu dhex galaa? Waxa weeye waxaan leenahay oon u sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaan ka codsanaynaa oo ka codsan annagoona dhaafaynin oo eegayna oo weli tixgelinayna iyo ta dowlad deegaankaba, waxaan leenahay ninkii ninkaa dilay sharciga ha la hor keeno. Taasaan ku qaboobayna haddaan shicibkii nahay, annagoo ku hadlayna afka sicibka odayaasha gobolka City afkiisii, annagoo ku hadlayna iyo eheladii marxuumka gebi annagoo ku wada hadlayna, waxaan leenahay ninkaa ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno baan leenahay. Intaabaan ku qaboobaynaa. Wax kaloo 100 la yidhaahdo oo 100 qaata iyo waxaa qaata, 100 waa ku baryooyni, kuma baryayno. Ha la soo qabto, sidaa baan leenahay. Cod dheer baan ku bixinaynaa, sidaa baan dowladda ka codsanaynaa, yaan ka codsanaynaa. Intaa baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xalay oo ahayd habeen Jumco ah oo ku beegnayd 16-kii bishii May, saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo, Muuse Jaamac Xoosh oo masaajidkan hadda aan dhex joogno mu'adin ka ahaa, muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay ahaa, degmadan Shiniile u dhashay oo deganaa oo nin waayeela ahaa, yaa xalay ciidamada federaal booliska Etoobiya halkaa gogoshiisa isagoo hurdaxabad ay la dhaceen ay ku dileen. Arrinkaasi yaa xalay foosha xun leh iyo magaalada Shiniile, deegaanka Soomaalida ee gobolka City ka dhacay. Waxaan leenahay haddaan duqaydii nahay, falkaas foosha xun leh ee muwaadinkaas nabadda ku seexday ee wax dembiya aanan gelin halkaa loogu yimiday ee lagu dilay sharciga masaajidkiisa dhexdeeda mataqaanaa loogu yimiday, arrinkaasi waa arrin diinta Islaamkana taabanaya, muwaadiniinta Itoobiyana mataqaanaa dastuurku nabadgelyadooda in la sugo oo baneeyey, ciidankii loo tababaray inay nabadgelyadiisa ilaaliyaan ay sugaan, sidii shiftadii inay halkaa ugu yimaadiin inay ku dilaan. Waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay, waanaan cambaaraynaynaa 100%. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa gacanku dhiiglihii in si deg dega loo soo qabto.
Oo sharciga loo hor keeno oo sidaa uu u dilay, halkaa uu ku dilay, lagu dilay isagana, saasaan codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, kuwaasi waa odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Shiniile ee gobolka City. Waxay si weyn uga cabanayaan ciidanka faynanska ee federaal booliiska oo si sharci darro ah mar walba markaasi oga tallaabo qaada baabuurta dadka ganacsiga ay leeyihiin ee markaasi bagaashka iyo alaabta kala duwan soo gelinaya magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in maalmo ka hor bartamaha magaaladaasi lagu toogtay dhallinyaro laba ahayd, kuwaasoo ciidanka federaalku markaasi ay dileen, ilaa iyo haddana aysan jirin meel loo raacday. Haddaba odayaasha dhaqanka waxa ay sheegteen in ay ku dawoobayaan oo keli aha in lasoo qabto gacanku dhiiglihii markaasi falkaasi ka dambeeyey ee sida badheedhka u dilay mu'adinka masaajidkaasi ka addimi jiray. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladdu waa cakiran tahay oo ma jirta cid loo soo qabtay falkaasi argagaxa lahaa ee lagu dilay Sheekh Jaamac oo ahaa mu'adin masaajid ku yaala magaaladaasi Shiniile ee gobolkaasi City. Haddaba odayaasha waxa ay codsanayaan islamarkaana ay cod dheer ku sheegayaan, sidoo kalena ay u gudbinayaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka in gacanku dhiglahaasi lasoo qabto, islamarkaana arrintani aynan ahayn arrin la fiirsan karo. Dhibaatadani waa mid soo noqnoqotay oo markaasi ay sameeyaan ciidamada faynaansiga, kuwaas oo markaasi si sharci darraha ku qabta baabuurta markaasi dadka ganacsatadaha ee magaaladaasi degan ay leeyihiin. Ciidamada faynaaska hadda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa soo dhigtay, sidoo kalena baabuur kasta oo ay arkaan iska qabsanaya. Waxaa sidoo kale aad loo cambaaraynayaa ciidanka faynaaska intuusan gaarigu soo gelin magaalada haddii ay qabtaan dhib male, laakiin gaarigu haddii uu mar magaalada soo galo in ay kasoo dabagalaan islamarkaana ay rasaas ku furaan dadka shacabkaa ee gudaha magaalada ku sugan. Taasi ayay si weyn dadkani ooga dayrinayaan. Sidoo kale waxaa jirta dhallinyaro markaasi hubka qaadatay oo iyaga habeenkaasi la dagaalamay ciidanka faynaansiga, kuwaasoo markii dambe ku guulaystay in ay dib uga bixiyaan magaaladaasi, balse iyagana ay galaafteen ilaa iyo saddex qof oo markaasi dhaawac ay gaarsiiyeen kadib markii rasaasta ay hoos ugu dhigeen, iyo sidoo kale dhimashada ninkaasi mu'adinka, Allah u naxariistee, ee masaajidkaasi lagu dhex dilay, sida odayaasha dhaqanka ay sheegeen. Haddaba arrintani waa arrin musiibo aha oo markaasi u baahan in laga hortago, sidoo kalena maamulka deegaanka iyo sidoo kale dowladda dhexeba ay ka hadlaan ciidankani faynaansiga ee markaasi eriyada baabuurta bagaashka ama sida alaabta markaasi magaalada lasoo gelinayo. Waxaana hadda caado iska noqotay in ciidamada faynaansiga gaari kasta iyo waxa saaran markii arkaanba ay markaasi isku dayaan in ay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaan, iyaga oo kadibna caddaymo aan markaasi jirin oo sal iyo aan raad lahayn markaasi dusha ka saaraya. Waxaa inta badan baabuurta ay ku eedeeyaan, weliba waxay si gaar ah u beegsadaan baabuurta bagaashka sida ee markaasi dadka shacabka ay wataan. Jigjigii ka jirtaa, Dhagax Buurbi ka jirtaa, Qabri Bayax ilaa magaaladaasi Shiniile ee gobolkaasi City. Waa arrin in muddo ahba dadka deegaanadan ay aad uga calaacalayaan. Ciidamada waxaad moodaa hadda in mushaarkooda iyo lacagtoodaba ay ka raadsanayaan baabuurta dadka masaakiintaha ay leeyihiin, kuwaas oo sharciyadoodu ay u dhammaystiran tahay, sidoo kalena waxa ay sidaan aysan ahayn alaab kontarabaan aha ama markaasi si sharci darro aha waddanka ama deegaanka lagu soo gelinayo. Haddaba xaaladdu waa ay xun tahay. Odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Shiniile ee gobolkaasi City waxa ay cod dheer ku sheegayaan in ay codsanayaan maamulka iyo sidoo kaleba ay ka codsanayaan dowladda dhexe in gacanku dhiiglihii falkaasi foosha xun geystay in la hor keeno cadaaladda, islamarkaana gacanta loo soo geliyo. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.